Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharafii ah oon aada iyo aada idinku mahadnaqayaa maanta inaad ugu soo marti qaadaan shirkan sharfan iyo goobtan bilan iyo haweenweynihii Somaliland intii ugu badnayd ee shir qabsata oo shirkooda igu soo marti qaaday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marka labaad, intaynaan gelin qodobayada ka hadli doono, Soomaalidu waxay tidhaahdaa fule xantiima mooga. Aniguna waxaan ogahay in haweenweynaha laga dhaadhiciyey ama loo sheego madaxweynuhu haweenka uu ku dhaga adag yahay, ma soo dhaweeyo, lama kulmo. Maanta waxaan halkaan u imid inaan ka qayb galo shirka ugu weyn ee haweenaha ay haweenku qabsadeen. Weliba dee waa xishooteeno, waynu naqaana dhaqankeennii, oy aada iyo aad u sheegaan ama u soo bandhigaan tabashooyinka ay ka qabaan ragga. Marka hore rag hore dee ka wakiil baan ahaynayna, mar labaadkana ay soo bandhigaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay ka qabaan inay soo bandhigaanna waanu fadhiyey, laakiin dee waa xishooteen. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin, laakiin guud ahaan dee ishaa inoo macalin oo dhibaatooyinka jira waa isla wada ognahay. Marka hore waxaan ku hambalyeynayaa maalinta haweenka adduunka. Maalinta haweenka adduunka 100 sano ka hor in ka badan baa adduunyada Yurubiyanku sameeyeen waddooyin ay u soo mareenba markii warshaduhu bilaabmeen ee dagaalkii koowaad ee adduunku dhacay ee raggii dagaalka tegey ayaa haweenkii loo baahday inay ka shaqeeyaan warshadihii. Markaasay soo baxday dooda ah inay habluhu dowladda iyo dalkaba ka taliyaan oo qayb ay helaan. Way hawl badnayd, laakiin aakhirkii waxaa la isku raacay maalintaa in laga dhiga maalinta haweenka. Haweenkaa la xusaayo dal waliba ama ummad waliba sibay u xustaa, waa lagu kala duwan yahay sida loo xuso. Waxaa jira diimaha lagu kala duwan yahay, dhaqankaa lagu kala duwan yahay, dhaqaalaha lagu kala duwan yahay, cimiladaa lagu kala duwan yahay. Markaa qolo waliba sida iyada danteeda ama u xusha ayay u xustaa, laakiin caalamkoo dhan wuxuu isku raacsan yahay ama diimahoo dhan hadday isu wada tageen dhammaantood, cid walba waxay aaminsan tahayba waxaa la isla waafaqsan yahay in haweenka dhaqamo badan oo gardarro ah oo xaqdarro ah oo bini-aadmigii tadawurayay iyo cilmigii bini-aadmiga iyo garaadkoodii koraayay in la isla qirsan yahay in dumarka jiqilka lagu hayo markay maamul iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho tahayba caalamkuu soo wada maray, waana wax caalamkao dhami ka soo gudbay. Qolo walibana iminka waxay ka markhaati tahay in dumarka jiqilka lagu hayo. Innaguna kuwaasoo baynu ka mid ahayn oo bulshada marxaladaha maraysaynu, laakiin waxaynu soo jeedinaynaa innagu haddii aynu nahay Somaliland mabaadi'da aynu ku xusayno hawshaa aynu doonayno hablaha in laga qaado xusulkaa dib loogu hayo, waddadaynu u marayno iyo mabaadi'daynu ku hirgelinayno inaanu isla helno. In badan baynu kusoo gudubnay 30kii sane Somaliland dhowr ay xorta ahayd. Ilaahay ha ka abaalmariya hablo badan oo ay iminka da-doodii ka jooga halkanta fadhida, malaha Shukur iyo adna aad baa u aragtaan. Aamine Melge ma joogtaa? Aamine Melge waa maqan tahay. Cali Cumar Leeya ama caafimaadkaasi waa xanuunsanaysaa.
Inantii haysatay hablihii badnaaya haystay hay-adihii ugu horreeyey haddii ay fadhiyaan, dhammaantoodba xus iyo taariikh bay leeyihiin inay soo mareen halgankaa, inay dumarka tacadiyada lagu hayo iyo awoodda laga boobayo inay wax badan ka qabtaan. Ma badna oo intii la doonayay 30% ma gaadho, laakiin waxay sameeyeen horumar cajiiba dadaalkooda. Dumarka ragga Soomaaliyeed, abwaanada aada iyo aad bay arrintaa uga dagaalameen. Anigu markii hore waxaa calanka u siiyey ragga abwaanada ahee dumarka dhiiriya awoodooda iyo inay ka qayb galaan dalka taladiisa, Hadraawi oo laba heesood oo cajiib u tiriyey. Annagu waxaanu hayo ragga halkan fadhiyaa ardaydii ama xertii Hadraawi gabayadiisii halganka, isaga, Gaariye, Xasan Ganey, Axmed Talaabidiin, Allah dee way fara badan yihiin, ma wada tixi karno. Halganka wixii ay ka lahaayeen dadku waxay moodayaan dadkii markaa kusoo kacaamay ee dhegta u raaricinayay ee qaatay waddadooda. Xagga dumarka marka la yidhaahdana waxaan aada ugu mahadnaqayaa iminka dhalinyaro aada u yaryar oo anigu aan wejigooda aqoon, laakiin mid kamid ihi gabaygu ka tiriyay hooyada oo idaacadda laga sii daaya kii Hadraawi fadhiisinaya, kuwaa yaryar saa u fakaraya abwaanadaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kusoo koobayaa, ninna ma diidana walaashi iyo hooyadii iyo xaaskiisa inuu xaqiro ama dulmi u quro, dee nin waalan ama nacas mooyaane nin caqlitaa ku garan. Haddaba waxa aynu isla tabanaynaa waa maxay? Waa shuruucda. Kolka hore dad islaamay, dastuurkeenu wuxuu leeyahay wixii diinta ka hor imanayaa waxba kama jiraan. Dad badan oo is urursaday oo muslina oo qaaradaha jooga ayaa diidan oo yidhi maalinta 8-da Maarsa gaaladaa leh, inagu mid aynu leenahay 26-ka Maarsa ka dhig. Waa doontaa, waa aqoonyahan badan isku haystaan. Teeni aanu soo noqon. Waad ogtihiinoo sharciga la qoranayaa wuxuu maraa marxalado badan. Sharciyada ugu muhiimsan ee la doonayo in dumarka wax laga qabto, waxa ugu adag oo ina hor yaalla waa kufsiga. Inta aan xilka hayayba khudbadda aan akhriya sanadkii iyo tuwalba aad baan uga hadlaa in kufsiga xeerkiisa xagga cidda wax ka tabanaysa weli haysaa ay soo daayaan. Waayo xadiiska iyo qur-aanku waxay leeyihiin dumarka ula dhaqma si wanaagsan. Ereygaa meel laga mara uu garan maayo. Dhibaatada taallaa waxa weeye markii sharcigii lasoo dhifaangareeyey, dee waxaa fadhiya Adne iyo Shukri iyo hablihii badnaayo soo nagaad baa berigaa xoog ahayd ay soo gudbiyeen, wax yar buu golayaashu ka bedelay, waa la sii daayay, golihiiba uu maray, kii saddexaad maray, waa laga yimi. Waxaa igu kacay mudaharaad aada u weyn oo laleeyahay diintu ka soo horjeeda. Dood badan baa laga galay, waa saxeexay anigoo odhi wixii qodobo ahee ka dhimana waxaynu ku samayn doonaa hagaajin daba dib baan ugu celinaya in qodobada la soco. 4 sano ka hor buu ahaa. Weli qodobada la isku haysto oo ah macnaha ereyga kufsi iyo ciqaabta uu mudan yahay ayaa weli la isku haystaa lagu murmaya. Waxaan qabaa caqliga marka laga qabo oo odhan mayno wixii shareecadu dhigtay caqliga hala raacay, shareecada raacaya, laakiin sharcigu waxa weeye ninka inan kufsada ee dembiga intaa la geeya, agaasihii jooga looyar gareecaanka waxaa maya waxa lagu xukumay 10 sano ilaa 30 sano. Ta la isku haystaana waa taa oo waxaa la leeyahay hala dhifaan karayo. Waxaa la isku haystaa ciqaabta intaa leeg ha la micneeyo. Markaa kufsigii dad badan oo ah inay ka heshiiyaan Oo aanay dumarku ku jirin murankaa ee raga ayaa isku haysta ereyga kufsigu miyaanu ka mid ahayn kabaa'irta waaweyn, ilaa qof bini-aadmigu baabiyo ummaddii o dhan uu baabiinayaa. Waa in la helaa ciqaab xooggan oo lagaga hortago. Hadda wuxuu marayaa meel wacan oo leeyahay waayahay ereyga kufsiga ah waa maxay, ereyga hala isla garato dhibaatada intuu leeyahay. Ragga saa ku doodayaa waxay cabsi ka qabaan oo dareen ka qabaan dowladaha Yurub ee adduunka imika ugu dhaqaalo badan oo dhammaantood diinta masiixigaa ka soo jeeda. Intay masiixigii riixeen ayay keeneen waxyaalo bini-aadnimadaba ku adag inuu qaadan karo. Marka waxaa la leeyahay yaana ha laga daboolo in aanu noqonin mid diinteena inaga saaro, dadnimada inaga saaree, bal inta kufsiga la isla fahamsan yahay hala helo. Markaa saskaa laga qabo waa ogtiinoo carruurteena imika dadkii qurbaa jooga lagu kala soo yaacaya meel islaamku kula soo garanaya carruurtii u dhan. Waxaa jirana wada isla wada ognahay dad badan ayaa saskaa qaba oo weli waxaa la isla meel dhigi laayahay sidii taan loo gaashaamo lahaa, tanna ninka ku kaca ciqaab u soo saari lahaa. Labadaa qodob baa murankoodu ragga ka dhex taaganya. Umalayn maayo inuu dumarku weliyo. Annagu waxaanu la safarnahay xukuumad ahaan iyo in badan oo ragga ahoo aan isku raayinahay 100% in xeerka ninka kufsiga sameeya ciqaab loo geeyo. Kufsi wuxuu yahay waa la yaqaanaa ee maaha waxaan soo horgeeyo. Xeerka labaad ee hor yaalla waxa weeye sharafta hablaha, sharafta haweenka. Ninka waxaa qur-aankaa sheegay, xadiiskaa sheegay. Dhaqankeeduna wuxuu ahaa gabadha adoo wax kala duwan haddii aad daymaha ku egto ama aad weji qalafsan oo colaadeeda tiraahdo, Soomaalidana xeerkeedu wuxuu ahaa dembi weyn. Diinta islaamkana in badan baa laga ilaaliyaa hablaha inaan iska dhaaf gacan iyo far iyo in aan wax mooralkooda dhibaya oo inantaasi hadday ilmu kusoo joogsato waxay lama tahay adigoo gacan saaran oo kale. Saasaan ugu soo dhaqmaay dhaqankeena, diinteena taasay noqonaysaa. Laakiin iminka maxaynu aragnaa oo carabxumo ah? Waxaynu gaariga ka gabiya arrintaa ka hadli doono oo si fiican u sheegay. Waxaa dhacaysa gabar baa uur yeelanaysa, waa bini aadmi, khalad wuu dhacaa, bini aadmigu mar walba waa gafaa. Nolosheedii ciqaabta adduunka iyo cadaabta u badan baa la marinaya intaa. Qoyskii iyo iyadiiba waxaa la leeyahay yaan la doonin ciddii uurkaa lahayd, yaan layna maqle, adigana intaad dhalayso qol baa lagu xidhaya. Bal haddee ilma abuurmay, laba qof ku kala abuurmay, kii abuurmay ee lahaa isagu awoodda diiniya iyo dadnimada cidma doonanaysa oo lasoo qabanayo, iyadii baa ku dhalaysa qool madow sida loogu hayo, dhakhtar la geyn maayo, caafimaadkeeda la eegi maayo, ilmo unbaa meel wadaa laga soo qaadaya. Ma dembi ka weynoo lagalaa jira marka masaajid kaa maxaa loo qarinaya? Marka la keeno ilmaha DNA buu leeyahy, iyana way garanaysaa. Qoyskii wuxuu ka dambeeyaa yaan layna garan, yaan layna maqlin waxaasaa dhacay. Marka waran sharafteena waa soo dhacaysee, sharaftaada dembiga qof galay eed kii kala sii daysay ee kii aad haysay aad ku dishay iyo in la keeno maxkamadda DNA baa la qaadi karaa, cilmi baa la hayaa in lagu tala soo qabto lagu dul xidho oo weliba dil mutaysta ahayd. Haddana waxaa leeyahay sharaftaa loo hablaha lagu qarinaya. Waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad wadareed. Xabsida inta urur baa qaabilsan, Allah u naxariistay Shukur Xariya baa lahaa iyo Kaltuuntee meel ku jiri jirtay iyo maamulihii hawsha aad uga dadaali jiray. Weli way dadaaleen, dadkii waa lagu cagay, laakiin waa arrin yar. Sharcigu muxuu soo bixi waayay sharciyadiisu? Muran badan baa ka taagan, muran badan ayaa ka taagan sharciyada. Waayo masalan marka shareecada islaamka la qaadayo dee intaasoo madhabood baa jira, intaasoo sharci oo midba mid ka hortago oo aada ugu muran baa jira.
Inagu shaaficiyanu qaadano malaha marka hore waxa wanaagsan inuu shaaficiyada ku ekaano, deetana iyadoo wixii murana ka xalilo. Dee caqligana Ilaahay khaliifatul ardi buu inaga dhigo, dhulka inagaa ka mas'uulehe. Dalka aynu maamulayno iyo dumarkeena inaynu xaqooda qaadno inagoo diinta islaamka raacayna, laakiin aynaan ku wareegeysan wax badan oo jahwareeda. Taasina waa mid ku waajiba inuu ka heshiiyo. Weliba gaar ahaan furintan waxaa diraya culimada Somaliland iyo kuwa kalaba inay arrimaha ka soo dejiyaan waxay islaamka haysa. Waxaa soo raacaa awoodaha golayaasha iyo xukuumadda iyo shaqada. Awooddaas gacantiina ku jirta haweenka, haween oo dhan meel kastaa joogaan, maaha Somaliland oo dhan, haweenka oo dhan qodobadaasi gacantiinay ku jirtaa. Waayo waxa dilaya wax wal oo laga xaqsooni lahaaba waa cudur Soomaali meela joogtaba ku dhacay, inagoo quri ma qabno, waa cudurka qabyaaladda. Qabyaaladda waxaynu dowlad baan dhisaynaa, kartiyo fulaan baynu ku dhisaynaa, aqoon baynu ku dhisaynaa, qofkii waa in intaa laga helaa. Haddana waxaynu nidhi waa qabyaalad. Marka la leeyahay ha la soo doorto, golayaasha la doorto, labada gole iyo golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo dowladaha hoose marka la dooranayo, waxaa lagu soo celiyaa dadka. Dadkina magaalada ugu badanya Hargeysa kalaa lagu leeyahay cid soo doorta. Hargeysa codka marka la bixinayo, dadka inta badan codba ma laha. Codka waxaa qaadanaya qolada dhaqanka. Siyaasiga wuxuu daba joogsanayaa oday dhaqameedkii, aqoonyahanka wuxuu daba joogsanayaa oday dhaqameedkii, siyaasiga wuxuu daba joogsanayaa oday dhaqameedkii. Waayo waxay reerreera wax ku dooran tiira halkay nala maraysa waynu ognahay. Laakiin habluhu, haweenku weligoodba qabyaalada xor bay ka ahaayeen. Hawsha ay ka ololeeyeen ay galaanna toodaa dhab noqota. Hadday dumarku codkooda ka ololeeyaan qabyaaladda oo ay la dagaalamaan inuu soo baxo qofaan dowladda aqoon, oon aqoon lahayn, oo mooran lahayn, aynu dhexilka u weyn dee waxba tabcamay. Markaa waxaa soo jeedinayaa dumarku inay ka ololeeyaan qabyaaladda siyaasadda lagu dhex qalday oo populationka nus baa tihiine aad ka hor timaadaan, in badanna way ku raacayaan oo ragga ahayd taa noo horseeda oo dagaalkana la gala. Taana intaasaa ka waxba ku dheeraan maayo awoodda dumarka iyo hablaha. Markii hore iyo haatanba waa laydinku raacsan yahay oo markhaatiga waa laydinku furayaa in intiina badan ee danyarta ahi inay qaadeen xilkii hooyo iyo kii aabbaba. Kii aabbo waxay qaadeen raggu ugu liidanin oo caqligii iyo tabartii bay guurinay. Duruufaha ka jira ee shaqa la'aanta ah ee faqriga ah ayaa ninkii wuxuu noqonayaa nacas markuu shaqana waayo, wax kaluu soo qabtana waayo. Markaa dhibaatadii inaad hooyooyinka qaadeen mas'uuliyaddii aabba iyo hooyaba waa ku mahadsantihin, waana laydin ogyahay, insha Allah way ku bixi doona. 30 sano ka hor maynaan lahayn dumar ganacsiga dhexe ku jira iyo kasara toona, laakiin maanta Ilaahay mahadii dumarku way soo galeen ganacsigii dhexe. Kelmaddii halkaa ku qorayd ee fender waa bacadle, waa dhuljiif, waa qof dhulka yaalo aan waxba haynin ee Waaheen looga calaacalayay. 30 sano ka hor dumarku halkaa may soo dhaafsaneen, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inay habla aqoonyahana oo laba digrii haysta ka horyo kii dambe ama qaarar PhD oo doctora yihiin inay soo galeen ganacsigii oo ay aqoon ku fureen oo ay maanta leeyihiin meel kasta, kalaaska dabaqad kasta oo ganacsiga, hadday hudeel tahay, hadday dukaan tahay, hadday shirkad tahay, hadday tahay electronics ama IT-ga imika adduunka ugu horreeya oo weliba ugu horeeyaan, meel wacan wacan baa laga joogaa oon odhan karo 25% way marayaan. 10 sano ka bacdina inay 50% noqdaan baan rajeynayaa, waan ku dhiirigelinayaana hawshiina halkaa ka sii wado.
20 sano ka hor ama 30 sano ka hor, marka la eego jaamacadaha iyo iskuullada, sida ay sheegayso Shukri, habluhu 10% bay ka ahayd ama 20. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta habluhu yihiin 50% ku dhowaad, kuliyadaha qaarna ay ragga kaga badan yihiin, sida ta caafimaadka oo kale. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in kuliyadihii hablaha markii hore aanay geli jirin ee science, engineer, dhakhtar, waxaa electro IT, wixii engineer ahaa ee habluhu markii hore kaga jireen, inay hablu kaga badan yihiin inamada. Weliba waxaan idinku hambalyeynayaa inaad baryahan dambe jaamacadaha marka lasoo xidhaayo, khaasatan jaamacadaha waaweyn sida Camuud, Burco iyo ta Hargeysa, oo anigu inta badan aan tago, waxaan idinku hambalyeynayaa wixii rag la odhan jiray aa xagga daba mariseen oo idinku wada qaadataan inta u horeysa iyo biladaha iyo qolada siiya abaalgudka inaad noqoteen hablow. Waan idinku hambalyeynaynaa. Rag walbana saasa idinku hambalyeynayaa, adaa ka wakiila, waayo waa hooyooyinka iyo waa walaalahayo, waa xaaskaygii. Horumarka aad samayseen rag buu idinku hambalyeynaya, laakiin waanu isqaajibin doonaa, waanu soo dadaali doonaa. Inamada hablaha iskalaaskeeda waxaa leeyahay, war dee inaga dhawr ceebta ila habluhu hadday nagu wada dhaafaan hadhow kaftami kari mayne. Taana taasaan kale waxaan kusoo gabagabeynayaa. Habluhu waxay yihiin, waxaynu ka soo qaadanaynaa heesta laga hablaha Geeska Afrika. Tudcyada hore tirin mayno. Waxaan idinku sheegayaa si duumara. Tuduca ugu horreeya wuxuu ka shadlayaa dumarku waxay yihiin. Bini aadmigu waxa ugu weyn aynu haynaa waa guriga. Gurigu waa kii la iskuulaayey, lagu cuntaynayey, lagu nasanayey, lagu dholalayay. Qofaan guri lahayn dee aan guri haynin waxa maha. Hadraawi wuxuu abbaaray inuu idhaahdo guriga haddaan intiba hadhaanay hoosta ka adkayn, ilay gurigu ma dhaamo guryaad. Guryaad waa markaa wuxuu ku leeyahay ragga iska dhaafood gurigaa haddaanay haweeno joogin ila wax ma dhaamo guryaad. Guryaad waa desert, saylac wuu ka sokeeyaa, nin ragaaba ku mara. Haddana wuxuu soo qaaday maaweelada madaalada beydka labaad, oo wuxuu yidhi haddii meel barwaaqaa oo nabadda qabo, biyo magaalaba dheh oo la ladayahay, bini aadmu kama maarmo madadaalo iyo maaweelo. Gagacayaa adag haddii gagada isku gaado oo luqda hadduu ka socdo iyana wax ma dhaanto. Garyaa waa la mid. Waa soo amaanayaa heestooda hablaha kicisa oo odayaasha soo kicisa, halkaana haddii walba uu ku siiyo. Wuu soo gudbay, wuxuu yidhi haddii dagaal dhaco oo birta la iska aslayo, geesi loo baahan yahay, haddaanay habluhu ragga garab socon oo ay dhakhtarra ahayn oo aanay raashinka iyo hawsha u hayn, qaarkoodna qorigaaba qaataane. Geesi ilaa geesigu birta kama asla ninka kale geesa ka soo jeeda, dagaalkana waa la jabina haddana joogo. Marka wuxuu idin siiyey gurigii iyo maaweeladii iyo dagaalkii geesinimada. Haddana raggii kamuu hadhine, alla muxuu nagu talax tegay, idinkana idiin roonaaday. Wuxuu yidhi hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo garta goyn kara, hablo. Markuu soo wado wado wado, wuxuu kusoo gabagabeynaya hablo quruxdana ka wada goba geygeena mooye, geyi kale ma jooga. Hooyana waa haysa, inkastoo iminka nima yaruna aada hooyada u wanaajinano, Allah ka abaalmariyay. Intaasuu male raggu 90% intaa wuu ogol yahay oo wuu ku raacsan yahay. Yaa shaydaana dhex marin oo laba rag waxba uma ogola. Waayahay, markaan intaa taa ku dhaafo, waan idin hambalyaynayaa, waan idinka haweynahay.
Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Qadarintana waxaad ka garataa maanta dowladda intii wasiir xafiisyada ugu badnayd maanta halkan ay fadhiyaan. Taasina waa sharafta iyo qadarinta laydin hayo. Weliba wasiirada waxayse soo xushay intii xantooda ogey ee odayaasha ah ee hablaha, weliba hablaha da'da yar ee dee 40-ka iyo wixii ka yaryar ee tacliinta ka soo baxay. Haddii la yidhaahdo arrintiina ina Kaahin baa loo dhiibay, haya uga oday kugu sheegaya maraysa. Haddii la yidhaahdo waxaa loo dhiibay Doctor Ciise Kayd baa loo dhiibay, hayaay oo kaas Maraykanku ka yimid waxay loo garanaya loo odhanaya. Haddii loo dhiibo wasiirkii biyaha Koore, markaas waa gaarqaadaysa hablaha u kala garanaya. Dee madaxweynehuna waxaa la yidhi waa loo xantay. Marka waxaanu maanta aynu soo geynaa hablaha oo iyo dumarka oo wuxuuna dhegeysano, waxayna idhaahdaana aynu wax ka maqalno wixii macquul. Halkan wixii aad ka soo jeediseen waxaan ka soo qaadayaa. Horta waan ku aqbalinaya dhammaan ururada iyo saa soo shaqaysanayo, aad iyo aad baan ku mahadnaqaya. Laakiin waxaa soo qaadanaya daladii 53,000 ee 53,000 ee haweeno ee iyagu ismaamulay ee halkan ka sheegtay inaanay dowladda wax ka tarin, hayada wax ka tarin, ee maxay dawladaan dheh dawladaagaa hal codsidaa keentay oo guri hanaloo dhisaa tidhahdeen, gurigii dowladda waa idin dhisaysaa beesha. Weliba waxaanu ku daraynaa saddexda qof oo shaqaalo ah oo ay kow ka noqonayso xafiiska xoghaynta hawsha ku dhacda oo ay kula soo doortaan qofka idinka shaqeeya, taana waanu ku darayna. Nasiib wanaag, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii howlaha guud saddexaasba way fadhiyaan. Saddexdana waxaa laga rabaa dhulkii meesha ugu habboon ee hablaha lagu sari karaa guri dumarka oo qalmana wasaarka wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha dowladda lagu dhisaya, taasoo ka bilaabna hawsheeda. Waayahay, waxay ila tahay intaa iyo soo dhaweyn aan kaga haro xusida maanta ay tahay. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa oo inu hirgelinaynaa goobaha heer qarana ee qaranka oo dhan isugu yimaado. Waxaynu ka dhigaynaa hadalkeena iyo ujeedadeena inaynu ka hadalno dan qaran, aynaan dan cid gaara, urur, xukuumad, xisbi, aynaan dan hawsha qaran aynaan gelinin. Ta qaranka markaynu sidoo kale aynu uga wada hadalno ayaa ku talinaya aan jecelahay wadaan raacnana. Waxaan ka bilaabaya, waxaan u soo gabagabayaa laba arrimood oo dan qaran. Ta koowaad, waxaynu ku jiraa sanad doorasho. Doorashadii markii hore shantii sano waa qabsoon weydey. Dadka qaarna waxay u xataa odaygu wuu jiitamayaa, doorashadu ka baqayaa oo sii korkorsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka baday waa subxaanada. Kuwa dambana sidaa laba yada dhaasaa. Doorashada waxaynu ka rabnaa inaan dalkeena ku horumarino, in qofka aynu isleenahay qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka oo idiin soo jeedinaya, ummadda u jeedinaya, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaad tallaabo hore u qaadaba, markaad dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaalo lagu waa geed ku baxa dhiga geesiga.
Ma jiro dal aan isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyadiisa qaata. Waxba ka micna maaha calaaca waynu qaldanay, god baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeena u soo celin lahayn. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duulka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oynu sharciga caalamiga u haysanaa oy ka biniaadmiga u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhintayna godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa gobolkii naga sugayahaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horeysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdigelinayaan waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Marka waxaynu doonayaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa public: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambalyeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku colowno. Waad aragteen marka kaambeynka waxyaalaha gaarnay, taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu hadlaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana tala loo dhiibo. Taana waa danteena guulantaasaa kale. Midna caalamkaanu sheegaya, Somaliland meelay joogtada waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyadaa u howlgelaysa, hadba danteeda laga tagay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel gole caalami, kama sugayno gartayada. Waanu geynaa goobta joogtada. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiibnahay. Ninka danteeda ka soo horjeedana cadow waanu lena. Gaar ahaan gobollada Geeska Afrika eenu isku dhownahay, waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyaga. Waayo, inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowladdu meelkeeda sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ahayd midda isticmaalkii sidii lagaga tegay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sideebuu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo kuwa fadhina, isku gobol sharciga isticmaalka annagoo kuwa fadhinaa? Ninka iguna adigu noqon maysid ama taada buus baan leeyahay. Daraad waxa Qaahiro ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaac. Wadajir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen labadaa wasaaradood ama labadaa dowladood: waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegey ee Africa, colonial borders, iyo go'aankii lagu aasaasay Midowda Africa ayaanu ixtiraamaynaaye, taa ha la ixtiraamo. Waa guddoonay sharciyada aada ixtiraamaysa haddii aanu ku fadhin weyno nagaa qaldan, laakiin markaan xuduuddaa ku fadhiyo Masar iyo Kenya, maxay tayda ku diidaya kuwa kala aqbalaya? Taasaa weydiinaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.